Magacaaga noogu bilow walaal iyo halka aad ka timid isbitaalka adeega usoo doonatay.
Magacayga waxaa la Khaar Shaafici, Khaar Saciid Axmed.
Xagee ka timiday?
Waxaan ka imaaday meel Daamaray dhahan.
Haye, maxaa kugu dhacay halkan? Adeega usoo doonatay muxuu yahay?
Halkan dhaawac baana dawan soo doontay.
Dhaawacaagu noocee ahaa?
Xabad baa igu dhacday.
Xabad baa kugu dhacday?
Aa.
Sax, marka miyaad jabtay?
Waan jabaa.
Haye.
Saasoo kadibna dhakhtarka la keenay, si fiican baa lay kabo, si fiican baa lay daaweyey.
Waa lagu kabay?
Aa.
Adeega aad heshay iyo sidaa ugu faraxsan tahay bal ka warbixi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, si fiican baa lay daaweeyey.
Meesha xaggo dhinaca wax kaa soo gaaray waa dhinaca?
Dhinaca way iga soo gaadhay.
Gacan minta?
Gacanta way jabanta.
Haye.
Eegana si fiican baa lay kabay.
Waa lagu kabay?
Aa.
Muddo intee leeg baad hadda dhakhtarka ku jirtaa?
Bil baan ku jiraa.
Bil baa ku jirtaa?
Aa.
Bal isbeddelkaaga bishaas iyo sidii aad markii hore ahayd iyo haatan farqiga u dhexeeya nooga warbixi.
Aad iyo aad baan isbeddel u dareemaya. Sidaan markii hore ahaa iyo eega aad iyo aad baan isbeddel u dareemaya waan
Waxyaabaha lagu qabtay ilaa muddada bishaas maxaa ka mid ah ama adeegyada lagu siinayo?
Dawo kolley waa la siiyey, dawo waan qaataa, si fiican baan dawo u qaataa. Isbeddel iskaga dareemay, xanuuno fara badan oo hayana waa laga daweeyey. Aad iyo aad baan isbeddel badan u dareemaya.
Isbeddel baad dareemaysaa?
Haa.
Gacantii hadda siday kuu taho ka waran, qaliinkii lagugu sameeyey iyo siday tahay?
Qalliin kolkii horeto qalliin baa lagu sameeyey, haddana gacanta infection bay qaaday.
Haye, infection bay qaaday.
Haa, haddana dib baa la furay. Adugu waxaan soo maray aad iyo aad baan u fiicanahay, way bogsataa hadda.
Ilaahay kaaga nimceeyey.
Haa, markaas si fiican baa lay daweeyey.
Bal ka waran adiga ahaan, miyaa halkan usoo keligaa miyaa yimiday mise qof ehelkaaga kula socdo isbitaalka ku keenay?
Mayi, ehel lama soconin, askari baan aniga.
Haye.
Waa kan.
Marka adun baa yimiday?
Haa, waa lay keenay, kolley dad igala joogan jiraan, laakiin anin baa jooga.
Sax.
Waa kan.
Dadka bal ka waran, maxaad leedahay isbitaalka iyo dadka hawsha ku qabtay ama xirfadlayaasha oo kale?
Isbitaalka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, dad dhakhtariin fiican baa joogta. Markaas aad iyo aad baa lay daaweeyey, la garab qabtay baan leeyahay.
Waa lagu garab qabtay?
Haa.
Waayahay, magacaaga walaal?
Walayn Rooble.
Xageed ka timiday?
Madane.
Haye, bal ka waran isbitaalkan markaad imanaysay sideed ahayd?
Dee rasaas baa nagu dhacday, xoolaan anagoo la joogno shicba. Xoolaan la joogno. Canfar baa rasaasta nagu jiiday. Waan jabnay lugta.
Lugtaad ka jabnay?
Aa.
Haye.
Dee markii halkan lay keenayna waa lay kabay.
Haye.
Biraha baa laygu kabay.
Haye.
Iminkana dee inay xidhiidhsantaa iyo in kalena mooyi. Laakiinse xanuunka garaacii badnaa habeenkii bay aad ii garaacdaa, iminkana dee wayna iska kaban tahay. Faruhu imika saa kolka hore uma dhaqaaqaysaa, way u dhaqaaqayaan. Haa, imika saas way dee kaban tahay, dee inay isu qabatay in kalena ma garanayno.
Muddo intee leeg baad ku jirtaa isbitaalka?
Maanta la 10 baan qabaaba dhaawac.
10 cisho?
Haa, haye.
Marka ka waran 10-ka cisho, maxaa farqiga u dhexeeya maalinkii koowaad ilaa haatan?
Layaa maanta waan fiicanahay haddo. Waan fiicanahay.
Isbeddel ma dareemaysaa?
Haa.
Haye.
Dee marka hore laf jaban oo kala taale ahayd ma. Iminkana dee laf isnay soo xidhiidhsamayso way cunaysaa. Garaac badan baan habeenkii keenaa.
Haa, waa inay soo kamaysaa dareemaysaa.
Haa, haye.
Maxaad leedahay dadkan isbitaalka ka waran, sidee weeye oo adeega sidee laydin siiyey, adeeg intee leeg baad ka heshaan?
Way iska fiican yihiin dadku, si fiican bay noo daweeyaan hadda. Haye.
Daweynta kala duwaneed waa heshaan?
Haa.
Sax weeye. Xilliyada ugu badaneed adeega heshaan oo kale iyo bal ka waran iyo sida adeega isbitaalku siduu yahay?
Dee saddexda waqtiba, habeenkiina laba goor bay dhaarta, habeenkiina 10kay nagu jiidaan irbadda, maqrinkiina wayna irbadeen.
Haa, marka waqtiyo kala duwan baad u timi.
Haa, waqtiga kala gubdoon bay deena irbadeen muddadadee. Hay.
Haye, maxaad leedahay isbitaalka bal ka waran si guud dareenkaaga?
Wuu iska fiican yahay hadda. Haye.
Waaya, mahadsantahay. Magacaaga walaal iyo qaybtani ama departmentigan aad joogto?
Magacayga saddexaan waxaa la dhahaa Idriis Axmed Cumar. Qaybtan ka howlgalo waa waaxda arka ama qalliinka. Markaas
Waxyaabaha aad qabataan maxaa ka mid ah ama adeegyada aad bixisaan qaybtan ahaan?
Wallaahi adeegyadan bixino adeegyo badan ma bixinaa, inkastoo markan xaggan aan kasoo koobi karin. Adeegyadan bixino waxaa kamid ah qalliinka guud, lafaha, haday noqoto qaybtan kale gynae-ga, gynae waa gynae MCH-ka, qaybta inooga soo galaan iyagana maarkin xaggaas dhankana way inooga yimaadiin. Marka qalliino badan, waxyaalo badan, adeegyo badan baan xaggan ka bixinaa.
Aad ka bixisaan. Marka yaa kala qayb qaato oo markaas qayb intee ka shaqeeya qaybtan?
Qaybta meelaha dhakhaatiirta horta kuwa specialistiga waxay yihiin, xitaa indhaha uu ku jiraa halkan, indhaha waa laga hawl bixiyaa.
Xitaa waxaa ku jira hadday noqoto qaybtii lafaha, qaybtii qaliinka guud. Marka kuwa dhan waa iyagu waa specialist weyn. Kuwa specialistada waxay yihiin meelaha afar bay yihiin: kii lafaha.
Cudurrada ama marka qaliinka guud aad leedahay oo kale, lafaha iyo waxa marka laga yimaado, xanuunada ugu waaweyn ee markaas dadka aad ka dabiibtaan ama waxyaabaha qaliinka kaga samaysaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah haddii maarkin ay noqoto laparotomy, hadday noqoto maarkin qalinada iminka oo kale, sida hadday noqoto, maxaa la iga sheegay, appendicitis oo kale, hadday noqoto goiterka oo kale, hadday noqoto skin graft oo kale, adeegyada oo dhan waa qaliinka guud weeyaan waxyaalahan bixinayo ka mid yahay.
Meelaha aad ama dadka aad u qabataan ka sheekeeya.
Yacni
ama meelaha laydinka yimaado oo kale ama dadka ugu daran ee aad qaliinada u samaysaan.
Wallaahi Inta u badan horta maarkin bukaanada maarkin iyagoo caadiga wixii agaarkan u dhow oo dhan maarkin isbitaalka, ilaa Erer ha noqoto, ilaa Afdam ha noqoto, ilaa inkasta maarkin muli qof qof yar baa ka yimaada, inta badan u yimaadiin. Xitaa dhankan Oromia hadday noqoto way ka yimaadiin, Diraba qaar ka yimaadaan arkay, mid fiix baan ugu yimid lahaa waan arkay, ilaa ayaa loo ka yimiday sheeganaya Eeshaca, ilaa Jabuuti qaar ka yimid way jiraan. Dhankan kale ilaa maarkin waxay ka yimaadeen Naazireed bay ka yimaadeen. Islaanta ugu dambeysa Naazireed ayaan ka yimid oo lahayd xaggan way nagu timiday.
Marka maxay soo doontay gabadhaas oo kale?
Iyadoo kale maarkin waxaa qaliinka maarkin waxaa kaga jirtay xameetida iyo dhagaxaan kaga jirtay. Taa kale ayaa maarkin waxaan qaliin lagaga sameeyo iyo u timiday. Qaliinkiina waan ku guuleysanay, iminkana hadda waa iska fiican tahay. Sidii maarkin hadda ayay bas xaggan adeegayga uga dhammaaday ay ku baxday.
Xilliyadeebaad qaliinka oo kale aada u samaysaan?
Inta badan horta dee qaliinka maarkin Isniin ilaa Jimce inta program bay kala leeyihiin. Wixii maarkin kii surgeon, kiiga qaliin guud hadduu ahaado ortho ahaado, hadduu ahaado gynae-ga, hadduu noqdo kii kale ophtha-gi hadduu noqdo, waxay kala leeyihiin waqtiyay kala leeyihiin. Mid hadduu Isniinta leeyahay, mid kalena Salaasadu lahaan, kale Arbacadu lahaan, kalena Jimcuu lahaan.
Maalinkii ilaa intee qof baad u samaysaan qaliinka?
Maalintii waxay ku xidhan tahay siduu bukaanku yahay. Haddii markii bukaano badan ay joogaan, marka waxaa dhici karta maalintii saddex saddex qof Waa la shaqayn karaa.
In la qabo.
Haa, subax haddii markin hore hore loo geliyo waa laga soo bixi karaa markin saddexda ilaa ayaa lay labada duhurna waa lagu gaari karaa, ka saddexaad waa lagu gaari karaa inta. Laakiin inta badan markuu dhaawacyadu jiraan oo kale iyo markin shaqadu aad noogu badan tahay. Markin xagga hoose marka galbeedka dagaaladii waxay ka jiraan, dhaawacaaba aad iyaa u yimaada. Markaa kale iyagoo dee bas waqti ma lihinba, 4 saacad waan shaqaynaa.
Waad shaqaysaa xilligii markaa deg deg arrin u
Maadaama markin emergency ay tahay, bukaankii maadaama uu dhiig bixi waxa uu dhimanayo, wixii markin u baahan deg deg in markin operation lagu sameeyo waa lagu sameeyaa. Marka iyagu kuwa waqti ma lihin. Kuwa kale waqtiga waa kuwan markin elective case-ka weeyaan wixii. Laakiin iyadoo elective case hadduu ku dhajisan yahay, hadduu yimaado emergency case, waxaad ka hormarinaysaa emergency case baa ka hormarinaysaa.
Mar walba emergency-ga horeeya.
Ayaa ka horeeya.
Dadka aad qaliinka halkan ugu samaysaan, ma isbitaalka gudihiisa unbaa meelo jiifa uu leeyahay oo la jiifiyaa, mise meel ka baxsan baa isbitaalka?
Ma isbitaalka dhexdeeda gudaheega ma la jiifiyaa, inkastoo maarkin xaggan sariir lagu talagalay ay sariirta, laakiin adeegyadeed maarkin wax ka yara dhiman yihiin. Laakiin inta badan hadduu maarkin bukaanku GA laga siiyo oo kale ICU galaa, hadduu spinal uu yahayna waxaa la siiya, waxaa la geliyaa qaybta inpatientiga, xaggaa ayaa la geliyaa. Intaas maan meel kale oo ka bixsan ma tagaan. Hadduu dee qalinada yar u fudud markin saa fiixda oo kale, waxyaala yar markin suture oo kale, kuwa yar u fudud baa markin qof marka xaggan lagu qabto, hadduu dee iyaas ka baxo kale mahane oo isagu in xaggan la jiifiyo waxa aan ahayn. Laakiin wixii markin qofkii xitaa indhahoo kale haddii marka qaliinka loo sameeyo, waardiga la jiifiyaa.
Waxyaabaha ugu badan ee dhibka idinku haya ama culayska ee tabanaysaan markaasi maxaa ka mid ah, waad jeclaan lahayd inaad u gudbiso dadka madaxda ama isbitaalka ha noqdaan ama kuwa kale ka baxsanee ay khusayso?
Wallaahi hadda ahaan wax dee aan maskaxda ku jirto markiin waxaasaa dhib inagu haya aan leeyahay ma jirto, laakiin waa caadi, shaqadu dee si fiican u socotaa. Waxyaalaha qaar markin dibas dee aan xaggan aan ka taban karayo oon leeyahay dee waxaasa hadda ayaa nagu muhiimsanoo ina loo qabtaan u baahanahay odhan lahaa. Inta badan waxaan u baahan lahay meesha aad soo kula shabaad arkay markin imika waa inaan hadda aan dee dhidid waxaan socdo meelaha qaar markin muraxadooyin lagu xidho. Imika xaggan oo kale qaybta markin waa qaybtii weyaan area decontaminationkii weyaan ee lagu meedhayay xamaanta yaxa. Marka qaybtan oo kale markin markii xamaanta case ka soo baxna aan meedhan oo kale, muraxad male, xoog baan ugu gubanaynaa markay xidhatay. Markin weliba dee marka dharkan kan marka way fudud yihiinba, dhar bacaa la xidhatay markin ay biyuhu ay kugu daadanin, markin jirka ay kugu soo gaadhin iyo koofiyadii waxa marka wada xidhatid aad ba u dhididaysaa haddii. Marka meelaha oo kale markin in dee oo nagala hagaajiyo, naga qabtaa ama muraxad lagu sameeyo ayaan jeclaan lahayn.
Wax laydinkaga Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.